Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dalka Turkiga oo diiradda saaraya difaaciisa ayaa ku dhawaaqay diyaaraddii ugu horreysay nooceeda oo hubaysan oo ku biirtay ciidamada iyo difaaca dalka Turkiga. Warbixin iyo muuqaal waxqabadka diyaaraddani iyo muhiimadda ay leedahay ayaad daawan doontaan. Donald Trump oo hal digniin uga tegay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden, taas oo ah inuusan furfurin wixii uu sameeyey 4tii sannadood, iyo sidoo kale Biden oo sheegay inuu diiradda saarayo waxyaabaha ay ugu horreeyaan dhanka socdaalka iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheennan ma jiro hogaamiye dunida ah oo xilli dhammaadkiisa ku dhawaaqa inuu ku fashilmay siyaasadda waddankiisa. Donald Trump ayaa ku dhawaaqaya guulaha layaab kale ee uu sheeganayo iyo inuu mudan yahay abaalmarin in lagu siiyo mucjisooyinkii uu beddelay intii uu xilka hayay Maraykanka. Wuxuuna ku bilaabay: "Waxaan samaynay wixii aan halkani u nimi iyo wax ka badan." Tanna waa qayb kooban oo ka mid ah hadallada Donald Trump uu ka sheegay kadib markii uu ka baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. "Waan idin jeclahay, taasna waa waxa keliya ee qalbigaygu idiin sheegi karo. Waxay ahayd 4 sannadood oo mucjiso ah. Wax badan ayaan isla meel dhignay." Trump ayaa ku faanay: "Waxa aan qabannay waxay ahaayeen kuwo la yaab leh heer kasta. Waxaan dib u dhisnay milatariga Maraykanka. Waxaan abuurnay ciidan cusub oo lagu magac daray Space Force. Taas lafteeda waa guul weyn. Waxaan daryeelnay xayawaanada. 91% qiimaynta oggolaanshaha ay nagu siiyeen dhakhaatiirtu. Dhakhaatiirtu waxayna siiyeen qiimayn oggolaansho ah oo aan horey loo arag. Waxaan sidoo kale samaynay canshuur dhimis. Waxaan rajaynayaa inaysan canshuurta kordhin." Trump maruu ka hadlayey qawaaniinta dunida iyo Maraykanka, wuxuu taxay dhammaan tallaabooyinkii uu sameeyey 4tii sannadood. Wuxuu sheegay inuu cadaadis saaray Iiraan. Wuxuu sheegay in Bariga Dhexe uu heshiis ka dhigay mucjiso aan horey loo filayn dalalka Carbeed iyo Israa'iil. Wuxuu caddeeyey in buuraha Golan Heights uu aqoonsaday Israa'iil. Si la mid ah wuxuu sheegay in Qudus uu raray safaaradda Maraykanka. Trump ayaa si la mid ah wuxuu sheegay inuu dilay hogaamiyihii Alqaacida ee kooxda ISIS. Trump ayaa sidoo kale ku faanay inuu dilay hogaamiyihii Qudus ee ciidanka Iiraan. Trump ayaa sheegay: "Haddaad eegto wixii dhacay ilaa Februari sannad ka hor, tirooyinku waxay ahaayeen heer cidina aysan filayn." Trump ayaa sheegay: "Laakiin waad arki doontaa waxyaabaha layaab kale ee dhacay. Xasuusnow markaad aragto waxyaabahan dhacaya, haddii aadna xasuusatid, maxaa yeelay waan fiirin doonaa." Hadallada kale ee khudbadda Trump ayuu ku sheegay: "Waxaan leenahay dalka ugu weyn dunida. Waxaan leenahay dhaqaalaha ugu weyn uguna xun sidii masiibadu ay ugu dhacday. Waxaa nagu dhacay masiibo si la mid ah sida dunidu ay ugu dhacday, si ba'an oo meelna aan looga baxsan karin. Waxaan samaynay runtii wax loo arko mucjiso caafimaad. Waxaan tallaalka ku hormarinay 9 bilood halkii ay ka ahaan lahayd 9 sannadood. Waxay ahayd inay qaadato wakhti dheer, sannado badan, si loo sameeyo tallaal." Trump wuxuu sheegay: "Waxaan helnay 75 milyan oo cod, taasina waa rikoor taariikhi ah." Trump ayaa xusay in xidhiidh wanaagsan uu kala dhexeeyey dalalka Islaamka ah. "Tani waa sharaftaydii iyo mudnaantaydii ugu weynayd inaan noqdo madaxweyne. Waan u dagaalami doonaa, waana daawan doonaa, waana dhegaysan doonaa. Aniguna waxaan kuu sheegayaa in mustaqbalka dalkani uusan weligiis iga fiicnaan doonin." Trump ayaa khudbaddiisa ku soo gebagabeeyey: "Waxaannu Maraykanka ka dhignay mid dunida laga sharfo. Fadlan ha lumin xushmaddaas." Dhanka kale, Joe Biden ayaa sheegay in hawshiisa uu ka bilaabi doono 10ka maalmood ee ugu horreeya inuu soo saaro wareegtooyin muhiim ah, kuwaas oo ah amaro madaxweynaha uu fulin karo iyo kuwo u baahan golayaasha wakiilada. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee wareegtada uu soo saari doono 10ka maalmood ee ugu horreeya waxaa ka mid ah sharciga muranka dheliyey ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Maraykanka.
Waxaana Biden uu sheegay in mudnaanta uu siin doono in Maraykanka uu ku celiyo heshiiskii cimilada ee Baariis. Biden ayaa sidoo kale sheegay in diiradda uu saari doono kasoo kabashada cudurka fayraska corona. Biden ayaa tallaabo u qaadi doona in Maraykanka uu dib ugu celiyo xubinimada Hay-adda Caafimaadka Dunida ee WHO. Dhanka kale, xogaheenna Turkiga horumarinta hubkiisa fudud ee cajiibka ah ayay ka mid tahay diyaaradani droniska ah oo hubaysan oo nooceeda aan horey looga soo saarin dunida. 18-ka bishani aynu ku jirno ayay Turkigu toos u howlgelisay inay ku biirto ciidanka dhulka ee dalka Turkiga. Diyaaradda Songar oo ah nidaamkii ugu horreeyey ee qaranka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee asal ahaan ay soo saartay shirkadda Asisguard, kuna biirtay ciidamada qalabka side ee Turkiga sanadkii 2020-ka ayaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay in lagu guulaystay diyaaraddani inay ku biiri doonto ciidamada qalabka side ee Turkiga, iyada oo lagu darayo gawaadhida gaashaman. Sidaa darteed, diyaaradani droniska ah oo ka duwan diyaaradihii hore ee dalka Turkiga ee droniska ayaa ah diyaarad la socon doonta oo raaci doonta ciidamada dhulka iyo baabuurta gaashaaman, waxayna heli doonaan awood muhiim u ah oo lagu ogaan karo laguna baabi'in karo bartilmaameedyada cadowga inta lagu guda jiro howlgallada amniga ee gudaha iyo xuduudaha. Songar oo ah diyaarad hubaysan oo cidina aysan wadin oo iskeed u shaqayn karta ama meel fog laga hagi karo marka loo baahdo. Diyaaradani ayaa la socota gawaadhida gaashaaman ee Turkiga, waxayna ku degaysaa dusha sare ee baabuurtaasi marka loo baahdo, iyada oo iskeed u duulaysa, waxayna bartilmaameedsan kartaa masaafada fogfog si ay dusha uga ilaaliso baabuurta gaashaaman. Songar oo shaqayn karta habeen iyo maalin, nooc kasta oo milatari ah iyo howlgallada amniga, waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto hanjabaad kasta oo aan caadi ahayn, iyadoo awood u leh ismaamul iskeed ah iyo soo degitaan. Waxyaabaha keliya ee faa'iidada lagu qeexi karo diyaaraddan ee droniska ah ayaa ah in dusha ay ka ilaaliso baabuurta gaashaman dhulka buuraleyda ah ama waddooyinkaba, waxa ayna hawada geli kartaa masaafo fog. Shirkadda Turkiga ah ee Asisguard waxay soo saartaa nidaamyada dagaalka, softwaryada loogu talagalay qalabka elektarooniga ee gawaarida gaashaman, nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamyada elektarooniga ee amniga xuduudaha, sirdoonka farsamada macmalka ah iyo raadraaca soo ururinta xogaha. Isku darka diyaaradani Songar oo ah nidaamkii ugu horreeyey ee qaranka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga kuna socota baabuurada gaashaaman, tallaabo kale oo muhiim u ah horumarinta wax soo saarka ee warshadaha difaaca Turkiga. Madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sheegay Songar waxay qaadatay boos muhiim u ah awoodaha qaranka, waxkarnimadeeda soo ururinta xogaha ee wakhti kasta. Diyaaradda droniska ah ee Songar waxay iskumar qaban kartaa howlo muhiim ah oo kala duwan, sida ogaanshaha bartilmaameedyada, kormeerka aagga. Diyaaradda Songar ayaa sidoo kale waxay leedahay qoryaha waaweyn ee darodooriga u dhaca. Muhiimadda u gaarka ah ee diyaaraddan droniska ah ee dalka Turkiga ayaa ka mid ah inay ogaan karto dhaqdhaqaaqyada cadowga, iyada oo kadib samaynaysa falcelin degdeg ah. Songar ayaa leh ilaalinta saldhigyada militariga muhiimka ah iyo ka hortagga argagixisada, waxayna leedahay kormeer kala duwanaansho dhulka iyo baddaba ah. Songar ayaa awood u leh in ay ka howlgasho 3 kilomitir. Miisaanka culayska hubka ay qaadi karto ayaa ah 35 kg, waxayna hawada geli kartaa masaafo 400 oo kilomitir. Waxay leedahay laba kaamiro oo mid ka mid ah uu ku rakiban yahay qoriga saaran, waxayna leedahay muuqaal duubitaan fiidyow dhammaystiran oo muhiim ah, waxayna karti u leedahay in ay soo duubto macluumaadka habeen iyo maalin ikhtiyaar ah.